Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka Kaaraamardha TV. Waa habeennimo ay Jimca soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sannada 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirka xisbiga ka taliya Itoobiya ee Barwaaqo ee ka socda magaalada Adama oo lagu soo bandhigay qorshayaal halis ku ah Soomaalida, burburinta federaalka, Diridhabo oo gacanta ka baxaysa, iyo qodobkii aaya ka tashiga oo meesha laga saaray. Warbixin faahfaahsan iyo macluumaad muhiim ah ayaad maqli doontaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi oo si adag uga soo horjeedsaday in Somaliland ay safaarad ka furato magaalada Qudus. Dowladda Eritrea oo u yeedhay safiirada iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku sugan magaalada Asmara, waxaanay u gudbin doontaa arrimo ku saabsan xiisada dagaalka ku siqaysa ee u dhaxaysa labada dal. Warbixin laga helay shixnad militari oo Israa'iil leedahay oo si qarsoodi ah looga dejiyey Muqdisho. Soomaaliya oo ka gilgilatay warbixin caalami ah oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay sii xoogaysanayso. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo bandhigay qorshe halis ku ah Soomaalida oo uu dhowaan hirgelin doono. Waxaanu qorshahani isbeddel ku sameynayaa qaab dhismeedka dalka, deegaanada iyo qodobo dastuuri ah oo la xidhiidha masiirka iyo aaya ka tashiga. Shirka guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee ka socda magaalada Adama ayaa lagu soo bandhigay qorshaha Abiy Axmed oo dhowaan si rasmi ah loo dhaqangelin doono. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha deegaanada oo uu ku jiro madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxaa madaxda loo soo bandhigay in isbeddel lagu sameeyey dastuurka oo laga saaray qodobka 39aad ee dhigaya in qowmiyaduhu ay ka tashan karaan aayahooda. Waxaa kale oo isbeddel lagu sameeyey qodobada 38aad, 40aad iyo 49aad. Sida ka muuqata dukumenti ku qoran afka Oromada oo la helay, deegaanada dalka ayaa la qaybqaybin doonaa, waxaana deegaanka Soomaalida laga dhigi doonaa saddex meelood, halka deegaanka Oromada loo qaybin doono lix meelood. Magaalooyinka Diridhaba iyo Addis Ababa ayaa laga dhigi doonaa dowlad deegaano gaar ah. Hase yeeshee Diridhaba ayaa waxay ku fidi doontaa dhulka gobolka City oo ay intiisa badan liqi doonto, waxaana ay yeelan doontaa maamul u gaar ah oo toos u hoostegi doona dowladda federaalka. Waxayse su'aalo ka taagan yihiin halka uu noqonayo xuduudka deegaanka cusub ee Diridhaba iyo dhulka Soomaalida ee lagu darayo, maadaama ay horay u ahayd magaalo Soomaaliyeed oo lala wadaajiyey Oromada, taas oo ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu bishii Oktoobar ee sanadkii hore uu ka been sheegay taariikhdeeda, isagoo ku andacooday in Diridhaba ay Oromo leedahay, dastuurkana ay ku qoran tahay inay tahay magaalo Oromo. Shirka xisbiga Barwaaqo ee Adama oo furmay Salaasadii, waxaa kale oo madaxda ka qaybgalaysa loo sheegay in nidaamka federaalka ee hadda jira laga guurayo oo laga dhigayo nidaam federaal oo ku salaysan juquraafi, meeshana laga saarayo nidaamkii qowmiyadaha ku salaysnaa. Qodob kale oo muhiim ah oo madasha laga sheegay ayaa ah in madaxweynayaasha deegaanada meesha laga saarayo oo deegaanada la qaybqaybiyey ay keliya yeelan doonaan.
Madaxweyne ku-xigeenno toos u hoostegi doona Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaa kale oo shirka laga sheegay in awoodda dalka wax laga beddelayo oo laga dhigayo nidaam ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba awood leeyihiin, taas oo ujeeddada ka dambaysa ay tahay in Abiy Axmed uu noqdo madaxweyne, dalkana laga hirgeliyo nidaam madaxweyne, halka uu hadda ka yahay nidaam baarlamaan oo uu ra'iisul wasaaruhu awood leeyahay. Sida ay ilawareedyo shirka ka agdhow u sheegeen Karamardha TV, madaxda deegaanada dalka iyo xubnaha guddida fulinta iyo golaha dhexe ayaa qaarkood ay si adag u diideen qorshahan, waxaanay sheegeen in dadku aanay oggolaan doonin in la baabi'iyo deegaanadooda qowmiyadaha ku salaysan, haddii laysku dayana ay ka dhalan doonaan kacdoono. Hase yeeshee, madaxda deegaanka Soomaalida iyo xubnaha ugu jira guddiga xisbiga ayaa arrintan wax dood ah ka keenin, waxaanay xogtu sheegtay in ay keliya aamusnaayeen intii ay madaxda deegaanada kale aragtiyadooda muujinayeen. Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu diiday soo jeedinta madaxda deegaanada ee qorshahan ka biyo diiday, wuxuuna ku wargeliyey in arrintani ay tahay xalka keliya ee uu dalku horay ugu socon karayo ee layskaga difaaci karayo isbahaysiyada iyo xoogaga hubaysan ee dagaalka kula jira. Dadka agdhow shirka ayaa u sheegay Karamardha TV in Abiy Axmed uu arrintan u arko in uu taageero kaga heli doono Amxaarada oo ay joojin doonaan dagaalka ay kula jiraan, sidoo kalena xoogaga kale ay kala jabi doonaan oo ay qaarkood qorshihiisa taageeri doonaan. Si kastaba ha ahaatee, Karamardha TV ayaa sanadihii lasoo dhaafay si joogto ah u soo bandhigayay qorshaha isbeddelka dastuurka iyo burburinta deegaanada, waxaana go'aamadan si rasmi ah loogu shaacin doonaa shirka guddida wadatashiga qaran ee Itoobiya ee qabsoomi doona bisha Hamle ee taariikhda Itoobiya oo ay dhowr maalmood oo keli ihii inaga xigaan. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhinacyo badan laga eego oo laga fiirsado aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland iyo furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo maalin ka hor ka jawaabay hadallo ay horay u jeediyeen Muuse Biixi, Maxamuud Xaashi iyo dad kale oo culimo u badan oo ka soo horjeestay in Somaliland safaaraddeeda Israa'iil ka furato magaalada barakaysan ee Qudus, ayaa sheegay in safaaradda laga furay galbeedka Qudus oo caalamka, wadamada Islaamka iyo kuwa Carabtuba u aqoonsan yihiin inay Israa'iil leedahay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay inay siyaasiyiintaasi caddeeyaan mowqifkooda aqoonsiga oo haddii ay diidan yihiin aanay hilaab xumaan ee ay ka badheedhaan. Hase yeeshee, Muuse iyo Maxamuudba maanta ayay ka jawaabeen hadalka madaxweyne Ciro, waxaanay sheegeen inaanay aqoonsiga ka soo horjeedin, balse ay madaxweynaha ka dalbadeen inuu u tolbodsado aqoonsiga iyo heshiisyada ku xeeran. Guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi ayaa sheegay inay si cad u diidan yihiin safaaradda Qudus laga furay oo uu ku tilmaamay sharci jabin, wuxuuna yidhi: Qadiyadda Qudus waa dastuur jabin, wuxuuna diidannahay oo xisbiga Kaah ka soo horjeedaa in safaaradda laga furo magaalada barakaysan ee Qudus. Dhaliilaheeda in xukuumaddu ku qarinayso aqoonsi baa la diidan yahay. Waa dacaayad raqiis ah, annagana waxba naguma yeeli karaan. Guddoomiye Xaashi mar uu ka hadlayay fariimaha madaxweynaha iyo doodda xukuumadda waxa uu yidhi: Haa iyo maya isku soo noqnoqota, mudane madaxweyne, idinkaa laydinku yaqaan. Ma diidanin jiritaanka dalka Israa'iil iyo in iskaashi lala yeesho, ee waxaanu ku doodaynaa waa qodobo dastuur jabin ah. Ma hilaab xumin, waxna ma qarsanno, waxaanu difaacaynay ictiraafka Somaliland.
Guddoomiyaha xisbiga Kaah. Geestiisa, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna qoraal uu maanta soo saaray ku sheegay inuu horay u caddeeyey mowqifkiisa aqoonsiga, haddana uu cad yahay, balse waxa uu dul istaagay hadalka madaxweyne Ciro ku duray iyo qodobo kale. Qoraalka Muuse Biixi oo nuqul ka mid ihi soo gaaray Kaaraamardha TV waxa uu yidhi: Madaxweyne Ciro ayaa shirkii golaha dhexe ee xisbigiisa weedho iiga soo gudbiyey, bal aan in yar ka idhaahdo. Wuxuu madasha ka sheegay in aan sheegay in laba jeer aan ictiraaf ka soo helay labada dowladood ee kala ah Guinea Conakry iyo Itoobiya. Anigu marnaba ma odhan ictiraaf ayaan dowlad la soo galay. Arrintaasi been baad sheegtay, odaygii qaranka lagu odhan maayo ee wuu ismoodsiiyey. Odaygu wuxuu sheegay in aanan kabaha haleelin markii la ii sheegay in la yidhi aqoonsi caalami ah ayaa la helay. Waa runtii. Haddaba markii aan tegay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, hadalkii aan jeediyeyna waa kan: Ictiraaf waynu u baahnayn, laakiin wuxuu ka yimid meel aan laga filayn. Arrintu waxay u eg tahay maahmaahdii ahayd ragciil cadaab ka dooray. Ictiraafku waa mudnaanta koowaad ee dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaan leeyahay arrinta dhinacyo badan ha laga eego una tala badso si aan dhexdeenna khilaaf uga imaan. Maantana intaa ayaan leeyahay. Haddaba waxaa nasiib darro ah in madaxtooyadu ay jarjartay hadalkaygii oo la nuxur tiray. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray hadalkii uu madasha ka jeediyey madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Haddaba gafka yaa galay? Arrintan sida aad u maamushay aan dul istaago. Safarkaagii rasmiga ahaa waxa aad sheegtay in aad Israa'iil horay u booqatay iyada oo laga ilaaliyey shacabkiya warbaahintaba, waana kow madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ah oo si qarsoodi ah u safra, marka dambena sheega in uu safaro qarsoodi ah uu galay. Safarkaagii u dambeeyey ee rasmiga ahaa waxa aad muddo joogtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aad ka dhooftay, halka wafdigaagii wasiiraduna ay iyaguna muddo ku sugnaayeen dalka Itoobiya kana dhoofeen. Madaxweyne, maxaa keenay qarsoodiga iyo qaybsanaanta? Dowladda Eritrea ayaa sheegtay inay u yeedhay safiirada iyo diblomaasiyiinta dalalka kala duwan ee ku sugan magaalada Asmara si ay sharaxaad uga siiso xaaladaha hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dalkeeda oo ay ku eedeysay Itoobiya. Eritrea waxay sheegtay in Itoobiya ciidamadeedu ku soo siqayaan dhulka Eritrea oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Xogta lagu baahiyey shabkadda wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa muujinaysa in wasiirka arrimaha dibadda Cismaan Saalax uu sharaxaad ka siiyey diblomaasiyiinta arrimahan socda, marka laga yimaado walaaca ay Eritrea ka muujisay dhaqdhaqaaqa ciidanka Itoobiya. Wasiirku waxaa kale oo uu waqti siiyey inuu faahfaahin ka bixiyo arrimaha xuquuqda aadamaha ee dalkaas, kuwaas oo inta badan dowladda Eritrea si adag loogu cambaareeyo inay ku xadgudubto. Wasiir Cismaan Saalax wuxuu si adag u cambaareeyey xisbiga talada Itoobiya haya ee Barwaaqo, oo uu ku eedeeyey madaxda sare ee xisbiga inay ciidamo badan u soo rarayaan dhanka xuduudaha Eritrea iyo in ay fariimo halis ah ka gudbinayaan fagaarayaasha caalamiga ah, kuwaas oo looga dan leeyahay in lagu sheegto xeebaha iyo dhulka Eritrea, taasoo aanay Eritrea marnaba aqbali doonin, daawadana ka ahaan doonin. Warbixin ay daabacday warbaahinta Almayadeen oo u janjeerta Xisbullah Iiraan iyo xulafadooda ayaa sheegtay in shixnad militari oo Israa'iil leedahay ay soo gashay Soomaaliya.
iyadoo loo diiwaangeliyey inay u socoto xafiis ka tirsan Qaramada Midoobay. Sida lagu sheegay warbixinta, shixnadan oo culayskeedu ahaa ku dhowaad 1000 kilogaram ayaa ka ambabaxday Tel Aviv, waxayna sii martay Nairobi ka hor intii aysan gaarin Muqdisho 21-kii Juun. Ilawareedyada ayaa sheegay in shixnada loo diiwaangeliyey inay tahay agab loo waday xafiis Qaramada Midoobay, hase yeeshee ay ka koobnayd nidaam isgaarsiineed oo casri ah oo loogu talagalay ujeedooyin ciidan iyo sirdoon. Warbixintu waxay intaas ku dartay in qalabkaasi ay soo saartay shirkadda Meer Security and Communications oo fadhigeedu yahay magaalada Oor Yahuuda ee Israa'iil, islamarkaana ugu dambeyn lagu wareejiyey xafiis Qaramada Midoobay ku leeyahay Muqdisho. Ilaa waqtiga warbixinta la daabacay, Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya midkoodna kama uusan soo saarin wax war rasmi ah oo ku saabsan sheegashooyinkan. Warbixintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay isi soo tarayaan hadallada la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Geeska Afrika. 25-kii Juun, hogaamiyaha kooxda Ansarallah Cabdulmaalik al Xuuti ayaa sheegay in kooxdiisu ay tallaabo ka qaadi doonto waxa uu ku tilmaamay iskudayga Israa'iil ee ah inay saldhig ka samaysato Soomaaliya. Cabdimaalik ayaa ku dooday in Israa'iil ay doonayso inay ballaariso saameynteeda si ay u yeelato awood ay ku maamusho marinbiyoodka Gacanka Cadmeed iyo marinbiyoodka Baab Almandab, oo ka mid ah meelaha ugu istiraatiijisan isu socodka maraakiibta caalamka. Waxaan si weyn ula soconnaa waxa ka socda Soomaaliya iyo dadaalada cadowga Israa'iil ee uu ku doonayo inuu ku xakameeyo Gacanka Cadmeed iyo Baab Almandab, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Ansarallah ay waqti kasta bartilmaameedsan doonto dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iil ka samayso dhulka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dalalka ku teedsan Badda Cas inay qaataan mowqif midaysan oo ka dhan ah waxa uu ku tilmaamay ballaarinta saameynta Israa'iil. Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay warbixin ay soo saartay hay'adda ICG, taas oo ay ku sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay horumar ka samaysay Soomaaliya sanadkii tegay iyo inta sanadkan lagu jiro, islamarkaana ay hoos u dhaceen guulo ay dowladdu ka sheegan jirtay la dagaalanka kooxdaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo ka hadlay warbixinta ay soo saartay hay'adda International Crisis Group ICG ayaa sheegay inaanay xaqiiqo ahayn xogta warbixinta lagu sheegay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay 2025 samaysay horumaro militari oo dib u celiyey guulihii ay dowladda Soomaaliya sheegtay labadii sano ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee, qoraal uu ku daabacay bartiisa X ayuu Cali Balcad ku sheegay in ay caado noqotay in qaar ka mid ah goobaha siyaasadda lagu sawiro ama laga dhigo Soomaaliya sidii dal si joogto ah u fashilmay oo kale, islamarkaana aan awood u lahayn inuu iskiis u maareeyo amnigiisa, dib u dhiso hay'adihiisa ama si wax ku ool ah isu maamulo. Wuxuu sheegay in sheekadaasi ay tahay mid aan dhammaystirnayn oo aan cadaalad ahayn, isaga oo xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku howlan tahay saddex arrimood oo uu ku tilmaamay kuwa ugu adag ee dowlad awood xadidan lihi wajihi karto, sida la dagaalanka Al-Shabaab, dhismaha ciidamada amniga qaranka iyo dib u eegista dastuurka oo uu ku sheegay aas-aaska doorashooyin sharci ah iyo dowlad dhisan. Ma jiro khabiir dhab ah oo ku takhasusay dib u dhiska dalalka colaadaha ka soo kabanaya oo odhan kara midkoodna howlahan waa sahlan yahay, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Cali Balcad waxa uu intaa ku daray in Soomaaliya ay isku mar wajahday dhammaan caqabadahaas, wuxuuna yidhi: Soomaaliya isku mar bay wajahday caqabadahaas.
Iyadoo dagaal kula jirta islamarkaana ay saameeyeen khayraad yaraantu. ICG oo tilmaantay inay horumar ciidan oo la taaban karo ka samaysay Al-Shabaab, waxay sidoo kale ka digtay in kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo hoos u dhaca taageerada caalamiga ahi ay kordhinayaan cabsida ah in dowladda Soomaaliya ay wajahdo cadaadis sii xoogaysanaya oo mustaqbalka khatar gelin kara jiritaankeeda. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen Karamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, wabahda Karamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.